Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Dowladda Soomaaliya waxba kama jiraan ayay ku sheegtay warka la xidhiidha in Cumar Carte uu xiriir la leeyahay kooxda Caas. Dowladda Soomaaliya tallaabadaas waxay ku sheegtay inay tahay been abuur iyo sidoo kale midaan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya qaabka arrintan ay ku beentaysay ayaa la tilmaamaya inay xilligani wajahayso dowladda Soomaaliya fashilo waaweyn oo la xidhiidha si ka duwan sida xilligani dowladda Soomaaliya uga hadashay ayaa la filayey, iyadoona dhanka kale arrintani la tilmaamay qaabka iyo sidoo kale xilligani ee qorshaha dowladda Soomaaliya ee uga hadashay ayaa si weyn dhaliil xoogan dowladda loogu jeediyey. Haddaba waa kuma shakhsiga xilligani ka hadlay ee dowladda Soomaaliya arrintani ee u jawaabay dowladda Maraykanka? Maxaa ise u diiday xafiisyada ugu sarreeya dalka inay arrintani ee war-saxaafadeed ka soo saaraan ayna u diraan dalka Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaanba dunida? Maxayse tahay cabsida gaarka ah ee xilligani dowladda Soomaaliya ay ku hayso inay jawaab adag ka bixin karaan arrinta la xiriirta ee garsoore Cumar Carte? Haddaba xogihii ugu dambeeya dowladda Soomaaliya arrimahaasi la xiriira waan idin haya. Mahad Salaad ayaa kulamo xoogani la qatay xubno ka mid ah ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho. Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Farmaajo ayuu guryahoodii ugu tegey, kulamana la qatay. Haddaba Mahad xilligani ma waxuu dhabar jebinaya madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh? Xurgufta siyaasadeed ee la sheegay in labadooda u dhaxayso miyuu xilligani Mahad si weyn uga faa'iidaysanaya, mise waxaa jira qorshe iyo sidoo kale arrimo xilligani Mahad uu si weyn ugu hosaasinayo mucaaradka magaalada Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idin haya. Qodobka ugu dambeeya gudaha magaalada Muqdisho, dowladda xilkeed u dhammaada ayaa bilowday qorshayaal xilligani cabasho xoogan si weyn uga muujiyeen shacabka magaalada Muqdisho. Horey dad Soomaaliyeed oo qoysasa degan magaalada Muqdisho dhul ayaa si weyn lacag looga qaatay, loo sheegay in loo sharciyeeyey. Maanta waxay ka dambaysana dhulkaasi aysan cid dambe oo ka socota dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye aysan u imaan doonin. Laakiin mar kale markii dhaqaalaha laga qaatay dib ayaa loogu soo laabtay. Waxaa loo sheegay dhulkaasi inay baneeyaan, iyadoo dhaqaalahoodu ka maqan yahay. Kooxo kala duwan oo ganacsataa dhibaato xooggan oo ku haysa bulshada magaalada Muqdisho. Warqadaha iyo sidoo kale saxiixda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana lagu dhibaateynaya bulshada magaalada Muqdisho. Haddaba cabashada shacabkaasi iyo sidoo kale xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ee dhanka dhulboobka waxaa loo leeyahay iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana. Sidaad la socoteenba, garsoore Cumar Carte ayaa gebi ahaanba loo diiday inuu gudaha u galo dalka Maraykanka xilli laga soo ceshay garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami, iyadoona si toosa dowladda Maraykanku baaritaan dheer ay ku samaysay ugu dambeyn ee diiday inay si weyn Cumar Carte ugu ogolaato inuu gudaha u galo dalka Maraykanka si uu u noqdo dhedhexaadiyaasha ee xilligani koobka adduunka ee wadanka Maraykanka lagu ciyaarayo. Taa ayaana keentay dhaleecayn bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu jeediyeen dowladda Maraykanka, iyadoona warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer arrintaasi ka hadleen ayna ku sheegeen tillaabo aan sax ahayn, mid cunsuriyada lagula dhaqmay garsoore Soomaaliyeed, in dhalinyaro oo xilligani soo baxaya talentina ule shaqadiisa, iyo sidoo kale dhaleecayn xoogan oo aqalka cadda dowladda Maraykanka arrintan ay kala kulmeen, iyadoo arrintani la tilmaamay dowladda Maraykanka inay ku keentay culays aad u xoogan warbaahinta caalamka ee qabiirada dhanka sportska iyo sidoo kale jilcuusta sportska intaba si weyn ugu hor yimaadeen. Ayaa haddana dhanka kale dowladda Maraykanka warbixin ay soo saartay waxaa si weyn uga muuqanaysa inay dhaleecayn iyo sidoo kale xilligani si weyn dhaawac dhanka sharafta ay doonayeen inay ugu geystaan garsooraha Soomaaliyeed ee ninka daada yar Cumar Carte. Waxay dowladda Maraykanku sheegtay inay xilligan uga sheekaysay inuu xidhiir la leeyahay kooxda AS ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Arrintaa ayaana noqotay mid xilligani si weyn bulshada Soomaaliyeed uga falceliyeen, maadaama tani ay tahay sumcad dil toosoo lagu sameynayay ninkaasi dhalinyarada, laguna xadgudbayey sharaftiisa iyo sidoo kale magaciisa intaba. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu cadaadinayay bal haddii ay ka hadli waayeen soo celinta iyo sidoo kale diidmada qayaxan ee Cumar Carte iyo sidoo kale wejigabax uu kala kulmay dowladda Maraykanka, in sidoo kale ay ka hadasho bal arrinta la xiriirta xilligani duulaanka qaawan ee dowladda Maraykanka ay ku soo qaaday Cumar Carte iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay sheegto inuusan Cumar Carte wax luga ku lahayn kooxaha xilligan argagixisay ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamay in si weyn loogu cadaadinayay dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday ee Xasan uu hogaamiyo, balse arrintaasi ayaa la tilmaamay sidii loo filayay dowladda Soomaaliya si ka duwan inay uga jawaabtay. Tani ayaana la tilmaamaya inay durba noqotay dowladdu mid ay xilligani ku mutaysatay fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Xilli dowladda Soomaaliya laga sugayo wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xafiisyada ugu sarreysa dalka inay ka soo saaraan warbixin iyo sidoo kale xilligani inay warbaahinta caalamka u soo bandhigaan shakhsiyadda Cumar Carte iyo sidoo kale go-aanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida xilligan ugu hufan yahay ninkaasi kuluglaanshaha kooxaha xilligan ee nabadiida. Arrintaasi ka duwan waxaa uga jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Madal aan ku habboonayn ayaana xilligani la sheegaya xilligani wasiirka gaashaandhigga Fiqi inuu arrintaasi uga jawaabay. Ciddii ka jawaabi lahayd amaba xafiisyadii dalka ugu sarreeyay jawaabta laga sugay, ma Fiqi ba mise waa cid kale? Yaana idin hordhicin, waa kan Fiqi oo arrintaasi ka hadlaya.
1 kilomitir xitaa Shabaab deegaamada dadkooda waa qabsadeen oo u soo dhawaa waaya deegaamadaas. Marka in halkaas lagula hakado waa sax in laga jawaabo, dowladda Soomaaliya ka jawaabto waaye. Wax shaqaana kuma lahan safaaradda Maraykanka oo Nairobi. Markay fiisaha siinaysana qof ma siiso. Yani isagaas ceebeynaya ninkii warkaas yiri, wuxuu ceebeynayaa safaaraddiis oo fiisa u ogolaatay oo siisay oo baasboor Soomaaliya ugu dhufatay. Dowladdii Soomaaliya warqaday qortay ictiqaali. Marka arrintaas runtii
Haddii hadalkiisa aanu si weyn xilligan u qada dhigno ama sidoo kale xilligani tafaasiil dheer aan idinka siino in kana soo koobno, Fiqi waxa uu si toosa madal caadi ah uga jawaabay ee warkii dowladda Maraykanka ay sida weyn xilligani ugu doonayeen inay ugu dhaawacaan sharafta garsoore Cumar Arta. Waxaa la sugaya dowladda Soomaaliya xafiisyada ugu sarreysa dalka inay ka hadlaan, inay dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda bayaan cadi ka soo saarto warbaahinta dunidu xilligan ay xigan karaan. Laakiin marnaba lama sugeen dowladda Soomaaliya intaasay ka gaabisay in wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya meel ee xilligani ee kulana oo aanan si weyn ugu habboonayn lana dhihi karin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi jawaab adi ka bixisay inuu ka warramo. Dhanka kale, cadaadis xoogana dowladda Soomaaliya ay saareen in badan oo ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed ee asxaabul caqliga wal cilmigan isku radayeen dowladdu bal inay un ku riixaan inay xilligani wax un jawaaba ka baxshaan, maadaama dowladda Xasan muddooyinkii ugu daweeyey gebi ahaanba ay si weyn uga gaabisay xitaa inay u jawaabto Donald Trump wixii dhaleecayn iyo sidoo kale fashil iyo weliba dowladnimada Soomaaliya suurad xumeyn habeen iyo maalinba uu geysanayay, iyadoona la tilmaamay xilligani qaabka dowladda Soomaaliya uga jawaabtay inay noqotay mida dowladda xilligani kala kulantay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Fiqina lagama filin arrintaasi inuu si weyn xilligani madal uga jawaabi doono. Waxaase la tilmaamay tan inay xilligani muujisay weli dowladda Soomaaliya inay waxyaabo badan oo xilligan isku dhexyaaca ka jiraan. Wasiirka gaashaandhigu ma ahan wasiirka wasaaradda warfaafinta, mana ahan afhayeenka xilligan xukuumadda, mana ahan xilligan afhayeenka xafiiska madaxweynaha. Qaabka iyo sidoo kale qorshaha dowladdu xilligani gebi ahaanba ay shaqadeeda iyo sidoo kale qorshadeeda u wadato ayaa lagu sheegayaa inay ka muuqanayaan waxyaabo badan oo xilligani fashila, waana midda ugu weyn oo xilligani ummadda Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayaan. Safaaradda dowladda Soomaaliya dalka Maraykanka ayaana ka hadlin, wasaaradda arrimaha dibadda kama hadlin, xafiisyadii dalka ugu sarreeyay kama hadlin, wasaaradda warfaafinta kama hadlin, wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale sportsku iyaduna bayaan dhammaystiran oo xilligani warbaahinta caalamka, FIFA iyo sidoo kale cid kastoo xilligan arrimahan si weyn uga hadashay uma aysan gudbin. Welise marka waxaa la tilmaamaya inay muuqato weli dowladda madaxweyne Xasan inaysan u bislayn qaabka iyo sidoo kale qorshaha dowladnimada iyo weliba dalka loo hogaaminayay, xilli weliba ay isku dayaan kooxda maanta xilkoodu dhammaaday inay sii difaacdaan joogista Villa Soomaaliya iyo sidoo kale doodoodu inay ka dhigayaan inay xilligan u qalmaan inay xafiiska sii joogi karaan. Laakiin qaabka iyo sidoo kale qorshaha maanta dowladnimada Soomaaliya doonayaan inay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan uu ka muuqanayo. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, ee taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa u tegay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, isagoona ku booqday hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho. Mahad Salaad iyo sidoo kale Farmaajo ayaa la tilmaamay kulan saacado qaateen ay yeesheen. Kulankaas sida xogta xilligan aanu ku helnay waxaa lagu lafaguray waxyaabo badan oo ku saabsan xaalka dalka. Mahad ayaa u sheegay xilligani dowladda inaysan marnaba diyaar u ahayn inay duulaani ku qaado guryaha mucaaradka uu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad, iyo sidoo kale inaysan dowladdu xilligani wadeen wax duulaana. Sidoo kale Mahad arrintaasi waxa uu ku sheegay waxba kama jiraan. Waxaa sidoo kale uu si weyn u soo dhoweeyey in Farmaajo uu qaybi ka noqdo wadadalada xilligani xalka waran looga gaaraya xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale Mahad inuu u sheegay inay xilligani laga marmaan tahay Farmaajo inuu kasoo muuqdo kulamada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, isagoona sheegay inuu yahay inay xilligan wax badani ka rajaynayaan inuu ka bedeli doono xalka siyaasadeed ee dalka. Waxauna si weyn usoo dhoweeyey dadaalada muddooyinkii ugu dambeeyey Farmaajo uu ku bixinayay bal in xal waara laga gaaro xaaladda xilligan cakiran ee dalka ka taagan. Waa sidoo kale Mahad Salaad la tilmaamaya inuu sheegay inay maanta laga marmaan tahay in cid kasta oo mucaarad iyo sidoo kale dowladda intaba ay ka shaqeeyaan sidii maanta loo hagaajin lahaa dowladnimada Soomaaliya, xal waarana looga gaari lahaa ismarawaaga siyaasadeed ee xilligani ka taagan dhanka iyo sidoo kale doorashooyinka. Arrinta marka laga soo tago, Mahad iyo sidoo kale Farmaajo ayaa la tilmaamay kulankooda inay si weyn ugu jejeexeen bal sida xilligan ugu sahlan dowladda Soomaaliya ay tanaasul looga muujin karto qodobadan sida weyn ugu dhegan tahay, sida xal waara looga gaari karo xiisada taagan iyo sidoo kale sida xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan loogu qancin karin xilligiisii dhammaaday laga marmaan ay tahay inuu soo fadhiisto miiska wadahadalka, inuu qaybi ka noqdo xilligani wadadalada iyo sidoo kale xalraadinta dalka, tanaasulna uu ka muujiyo waxyaabaha uu sida weyn xilligan ugu dhegan yahay marka dhankasta laga fiirsha aan ahayn kuwa xilligani maskax fiyo ay aqbali karto, iyo sidoo kale in gebi ahaanba si weyn xilligani looga shaqeeyo sidii maanta ee dowladnimada Soomaaliya loo xoojin lahaa dalkan uga dhicilay doorasho midaysan.
Mahad Salaad ka soko, Farmaajo waxa uu sidoo kale kulan la qatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Khayre. Labadaba waxa uu si weyn ugala hadlay xaaladda xilligani dalka. Waxa uu si toos ugu xaqiijinaysana jirin cid maanta duulaani ku ah mucaaradka magaalada Muqdisho guryahooda, xilli saacadii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu fashilmay isku day qorshe oo weerar oo la doonayay in lagu qaado dhammaanba mucaaradka guryaha ay ka degeen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale la doonayay in hubka dhigis lagu sameeyo. Arrinta waxaa xogtu xilligan ay sheegaysaa inay si weyn u qorshaysay dowladda, iyo sidoo kale la tilmaamay arrintaasi duulaankeeda si weyn loo soo agaasimay, madaxweynuhuna amarkeeda u baxshay inay fashilisay dowladda Maraykanka, kadib markii safiirka dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho uu si toosa ula hadlay mucaaradka. Sidoo kalena madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday u sheegay inaan laga aqbalin duulaanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee xilligani uu ku hayo mucaaradka magaalada Muqdisho. Tilaabadan waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn usoo gabagabaysay qorshe iyo sidoo kale duulaan xooggan oo dowladdu ay doonaysa inay ku qaado guryaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale arrintaas inay keentay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad weyn. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn usoo degtay, kadib markii mucaaradka magaalada Muqdisho ay si weyn xilligan ugu diirsadeen qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ee xilligani la xiriira in safaaradda dowladda Maraykanku ay si weyn xilligani gebi ahaanba u canaanatay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale inay si weyn uga shaqaysay safaaraddu in xilligani gebi ahaanba ay baaqato, sidoo kalena ay xilligani waxaan la aqbali karin ku sheegtay duulaanka ee mucaaradka ee xilligani lagu qaadayo dowladdu xilligani markeeda bixisay. Si kastaba hatee, arrimaha ayaa lagu sheegayaa inay noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn rajabel iyo sidoo kale quus weyn ugu riday duulaankii dowladda ay doonaysa inay si toos ugula wareegto guryaha mucaaradka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay noqdeen kuwa xilligani si weyn dowladda xilligani xilkeed u dhammaaday u fashiliyay. Si kastaba hatee, waxaa la tilmaamaya arrimahaas inay xilligani noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeyey qorshihii iyo sidoo kale duulaankii laga shaqeynayo. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, magaalada Muqdisho shacabkii ugu badnaayaa saacadii ugu dambeeyey ee warbaahinta kula hadlay waxayna sheegeen inay xilligani si weyn dhibaatooyin xoogan ugala kulmayaan dowladda xilkeed u dhammaaday. Waxay sheegeen dhul horey dowladdu dhaqaale uga qaadatay, dhaqaale ku dhow ilaa iyo 15,000 calaaboos looga qaatay dadkii shacabka ee deganaa loo sharciyey mar kale inay yimaadeen. Ganacsato warqadasitaa sheegaya inay xilligani ka socdaan xafiiska madaxweynaha, iyo sidoo kale in dhulkii hore looga iibshay xilligan iyo waxba kama jiraan, dhaqaale cusubna laga doonayo. Arrintaana waxay sheegeen inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Intaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe waxxiisa.